Waxaan malaa wiilkiina baan ahay. Maanta iguma horeyso, waxaan malaa maanta saddex maanta imaado oo halkan aan ka hadlo, soo maha? Waxaan ku taaganahay xisbiga NASA, gaar ahaan xisbiga ODM. Maanta waxaa idinka baahan yahay hiilo haddaad tihiin dadkeena degan North Eastern. Dowladda Jubilee inaan doorano ma aha. Dhibaatooyin waxaa jirta waddanka Kenya nala qabaan iyo toonaa gaar noo ah. Midda Kenya nala qabto waxaa ka mid ah sicir bar dhace oo soo qabna ku tiganbo. Waxaa kaloo dhacay nolosha adkaatay, corruption fara badan, musuq maasuq badan baa dhacay, xoolihii dowladda hantida la boobay. Marka annaga haddaan nahay North Eastern iyo gaar ahaan dadkan diyaar constituency degan, waxaan dheerna mataqaanin, wiilasheeni maalin baa lala baxaa, cabdixabad baa loo qaataa. Wiilasha maalinta la qaadanayo, la dilaayo, la arkaynin, wax ka hadla aysan jirin. Waxaa keentay sharci baarlamaanka horaan ay marsiiyeen. Haddii dowladda NASA aan ku guulaysano, waxaan ballan qaadanaa sharciga inaan qofkii dembi yeesho kama dambiisa in loo qaado, maxkamad la geeyo. Qofkii dambiil noqdana dowladda saarta ha u tabaansho, laakiin qofkaan dembi lahan in la soo fasaxo. DJ sharciga baarlamaankan bedel gule. Waddanka Kenya maanta 75% waxay noqdeen NASA. Waddanka Nyanza maanta ay ku jiro hal qof oo Jubilee kuma jiro. Western waa NASA, Coast, Nairobi iyo Northeastern waan ka simanaa. Weli waxaa u badan NASA, u badan 75% waa NASA. Maxaa soo haray? Central iyo Rift Valley. Rift Valley ayagana qayb badan oo maxaa ayaa galeen. Isaac Ruto oo meesha kasoo jeedo waxay noqdeen NASA. Waxaa soo Jubilee waxay kusoo hartay Central.
Asalaamu calaykum. Insha Allahu tacaala, reer Dhagaxley dhammaan waadna maqlaysaan, dadka muslimiinta oo dhan insha Allahu tacaala waadna maqlaysaan. Ninkaas sida fiican oo dhiiran idinkugu imaaday oo dhallinyarade yaa waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sanadkan inaad codkiisa siisaan. Ma garan hadma iska ognahay codkiisa inaad ninkaas siisaan? War ma iska ognahay Cabdullaahi Toosha codkiisa inaad siisaan insha Allahu tacaala? Annaga waxaan ugu ducayeynaa, waxaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala inuu soo galo Ilaahay idinkiis, ma garateen, inuu soo galo oo dalka iyo dadka iyo diintaba insha Allahu tacaala si maslaxada insha Allahu tacaala uu ku maamulo, asagana Ilaahay ku guuleeyo. Taasaan iska ognahay. Idinkana codkiina inaad siisaan baan iska ognahay, ma garateen?